بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal qur'aankii iyo aadaabtii tilaawada iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa baa inoo socday. Marka wuxuu yidhi imaamku: faslun fii bayaani maa yustaxabu fi lqiraa'ati wamaa yaxrum. Kolley isagoo malaa tarjamada ma laha fasalka mooye, bal waxa weeyaan oo halkan fiqrada inoo soo socotay imaamku uu kaga hadli doonaa xagga marka la eego qiraa'ada waxyaalihii mustaxabka ahaa ee marka qur'aankii la aqriyaya ama laysu diidayay ee aan bannaanaynba. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: wayastaxabu, waxaa la sunneeyey, taxsiinu sawti, sawdka in lagu fiicneeyo, bilqiraa'ati, ruuxu inta uu karayo bal codkiisa inuu ku fiicneeyo oo cod fiican uu kuba aqriyo qiraa'ada. Dee koley waa qeyb hibe Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay codku, waa dee dadkii way ku kala duwan yihiin. Dad codkoodu u fiican yahayna waa jiraa, kuwa aan codkoodu iska caad yahayna waa jiraa. Ee balkii uu fiicnaa waaba dee nicmo iyo khayr laba siiyey, ee iyadooba taas. Ee kii aanu codkiisu aad sidaa uba sii fiicnayn ama uu caadi ahaa buu leeyahay, waxa fiican in sawdkii bal intuu karayo, waxaan takalluf xaddiina u bixin, bal inuu fiicneeyo sawdkiisa. Kole zayinu alqur'aana biaswaatikum iyo axaadiis baa waxa weeyaan iyaguna kolley baabkaa kuba timi. Kitaabkiisan kale Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan imaamku uu kuba soo naqliyo, bartaasaa mudan buhi. Iyo wa tasyiinuha, in la qurxiyo, maa lam yakhruj, haddii aanu kaba bixin, waa in can xaddi alqiraa'ati, qiraa'ada xaddii ay lahayd, bitamdiidi, jiidjiid uu jiido oo kelimaadkii intuu jiido ay dhici karto inuu markaa jiiditaankaas ama xaraf siyaadiyo ama xaraka siyaadiyo ama waxyaalo kale ay yimaadaan oo laxnigan heesa iyo bal markaas sideedaa ay u jiidjiidaan ee taas haddaanay arrintaa noqon, bal inuu fiicneeyo. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh habeen isagoo Abaa Muusa Alashcari intuu dhegaystay, dee Abaa Muusena rasuulka Ilaahay baaba ku yidhi: "Laqad ucdiita mizmaaran min masaamiiri ali Daa'uud" ayaa lagu siiyey. Ayaa wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa inaad waxa weeyaan aad i dhegaysanaysa, laxabartu laka taxbiiran, weliba waan sii qurxin lahaa." Bal dee markaas lafta xadiid oo yataqanaa bihi kuba yimina, bimacnaa yuxasinu bihi sawtahu bay kuba fasireen. Zayinu lqur'aana biaswaatikum waa xadiid noo yimi, bal inta la fiicnayn kare, laakiin aanu u bixin xaddii tamdiid buu yidhi. Fa in afrada, hadduu xadgudbo oo uu arrintaa ku sii xeel dheeraado, xataa zaada xarfan, ilaa ay dhacdo jiidjiidkii uu jiidjiidayay si uu lahaa fiicneeyo uu ku luuqaynayo san dee heesaha iyo loo qaado oo kale, uu xaraf markaa siyaadiyo, aw akhfaa xarfan, ama xaraf uu qariyo oo xaraf uu qarsoomo, ama wax mamduud ahaa uu gaabiyo, ama ku isagu dee maqsuur ahaa uu arrintaasi keentay inuu mado uu jeeda uu keeno, bal marka xarako aan jirin ay meeshii ka soo baxdo ama xarakadee laga taga ay dhacdo, fa huwa xaraamun, taasi xaraam bay noqon buu yidhi. Wa ama alqiraa'atu bilalxaani, aqrintii alxaanta lagu aqriyo aswaadda, kolley jamcu laxni weeye. Laxni macnaa luqa ahaan waa u yimaadaa haddii la yidhaho dee waa min laxni alcarab oo kale. Waxaa kaloo u yimaadaa laxnigu waa habkan sawdka, dee khaasatan balqina iyo waxyaalahaas san loogu sawdeeyo ee ama dee noocaas jaraska gaarkaa leh ama sawdka iyo dee usluubka gaarkaa leh, taas baaba la yidhaahaa. Marka wuxuu idhi: fahiya calaa maa dakarnaahu, sidan bay noqonaysaa aan soo sheegnayoo in afrada hadduu ku xadgudbo oo hadhow ay keenayso dee waxa weeyaan ama xarako ay ka soo baxaysa aan jirin, ama xarako la ridayo, ama shay maqsuur ahaa mamduudkii oo la mado mad aan aslan jirinba, ama ku mamduud ahaa gaabintii iyo waxyaalahaas ay kaba imanayso, kolley umuurahaasna wuxuu kaga yar waasacsan halkan tibyaanke, fa huwa xaraam, fa xaraamun, xaraam weeye. Wailaa falaa.
Hadday tahay codkii un laba qurxiyey, maxaadiirtaasi aanay kaba dhalanayn aslanna, dee xaaraan ma gaadhaya buu leeyahay. Walaxaadiidu axaadiidii bimaa dakarnaa wixii aan soo sheegnay kuba yimi oo min taxsiini sawti sawdka oo la fiicneeyaa kahiiratun mashhuuratun fi saxiixi wagayri, waa axaadiis badan oo shuhrowdoo laba yaqaano oo mashhuura oo saxiixana kuba sugan, kutubta kale aan saxiixayna kuba sugan. Waqad dakartu waxaan sheegay fii aadaabi alquraa, kolna magaca waa gaabiyaa, kolna atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan waaba odhan ee qidcatan minhaa in axaadiidta kaba mida ayaan tibyaan ku sheego, dee aynu laabmi karno kitaab inoo mutawafirana ah. Faslun. Bal fasalkan wuxuu u dhigtay qur'aanka markaa la aqriyayo ee la bilaabayo ama lagu joogsanayo, dee qur'aanku kolkol baa dee qiso wada socota ay jirta ama hadal isku xidhnaa uu jiraa. Taas marka waxa uu inoo soo wadaa imaamku, haddii uu imaka suurad madaxeed aanu ka bilaabayno suurad dhexdeed kaba bilaabayo, dee ha ka bilaabo hadalkii murtabidka ee isku xidhnaa. Hadal isku xidhan yaanu bartanka un kaga dhicin. Marka uu joogsanayana iyadana ha ku joogsado hadalkaas isku xidhani markuu dhammaado. Ee hadal socday uun yaanu isagoo eegaya ama maqaradii inay halkaa ku dhammaatay ama xisbi kuba dhammaaday ama jus kuba dhammaaday, iyadoo inay juski wuxuu gelayaa kolkol hadal isu wada socday dhexdii buu gelayaaye, bal markaa inaan lagu joogsan, bal taasba weeye. Dee taasna waxay ruuxii uga baahantahay faham uu fahmayo oo uu dee bal qur'aankii inuu dee isaga aqriyayo un lafdi un aanu ahayn, laakiin macnii uu fahmayo si uu garto maxaa wada socda iyo maxaa dee imanka hadalkii halkuu ku go'aya iyo halkuu ka bilaabmay iyo halkee hadalkee wada socdo si uu garto. Taas buu inta inoogu sheegaya, waa in muhima. Kolley kitaabkaa kale Tibyaan baana kaga yar dheer halkan. Wayastaxabu lilqaari'i, ruuxii qaariga ahaa waxaa loo sunneeyey oo mustaxab u ah la farayaa, ida btadaa hadduu bilaabo min wasadi suurati, suurad bartankeeduu ka bilaabo, suurad bartankeeduu ka bilaabo, an yabtadi'a inuu bilowdo min awali lkalaami, kalaamka hadalkiisa almurtabidi uu xidhan yahay bacduhu barhkii bibacdin, oo macnaa hadal isku xidhan yaanu dhexda un ka bilaabin, isagoo ama eegaya xisbi meeshii ama maqraba eegaya rubculxisbi ama jus eegaya, ee hadalkii isku xidhnaa bilowgiisa inuu ka bilaabo, taas baa ah ta la farayo. Wakadalika sidaasoo kale waxa iyadna la mida idaa waqafa markuu joogsanayo, waa ku joogsaday oo bal matalan taas joogsigu wuxuu noqonba dee iyadoo sooyn marka halkaasuu intii xisbigii uu aqriyayay ama raatibkiisii uu halkaasuu ku daynaya maalinta ama habeenkaas, saasuu ugu joogsaday. Bal joogsigii waxaa noqonaya san dee marka salaadii la tukanayo rakacaadkii oo kale, iyadna joogsi bay noqon maaha joogsigii yaraa ee dee uu neefsanayo ruuxu, taas maaha, taas iyadu waa laakiin waa markuu halkaa ku daynayo weeye. Yaqifu wuxuu isku taagayaa cala almurtabidi, hadalkii isku xidhnaa dhammaadkii, iyo wa cinda intihaa'i alkalaami, hadalku markuu go'o, hadalkii qisadii socotay ama taasi ayuu isku joogsan, ayuu ku joogsanaya. Walaa yataqayadu kuma qaydmayo marka la eego xagga bilowga iyo marka la eego dhammaadkaba, fil ibtidaa'i xagga bilowgii, walaa fil waqfi iyo waqfigii, bil ajsaa'i jusaska. Ma haddee jusas qaar hadal ka bilaabmayo hadal isku xidhnaa uu bilowgeedii yahay waa jiraan, laakiin jus baa jira kalaam socday uun dhexdiisa kuba sugan ama qiso socotay dhexdiisa ku sugan. Marka ayaanu taasun ku qaydmin, haddaanu macnuu keenahayn yaanu ku qaydmin buu leeyahay xagga bilowga iyo joogsigaba, bil ajsaa'i ajsaadi walaxsaabi waa jamdee marka la eego juskii loo qaybiyo laba xisbi axsaabtiiba waye, walacshaari iyo cushriyadii toban cashriyadii. Dee xaggan axsaabta rubculxisbi baa la isticmaalay. Horta waqtigii ugu horreysay ee musxafkii Cuthmaan ama waqtigii Cuthmaan qur'aanka la qoray saxaabadu qoreen kumay sugnayn musxafka jus iyo xisbi iyo cushri iyo waxay bal matalan taasi kumay sugnayn. Kumanaanu bal markaa ma lahayn dee musxafkii hore imaamka ahaa fatxa iyo kasre iyo xarakaad iyo dhibcatoona ma lahayn, waayo qur'aankii luqadoodiibuu kuba yimi, Wax kalena may dheehin, halkaa qalad ugama imanayne. Laakiin markii dambe dee dadkii muslimiintaana bateen ayaa deeta ay noqotay horta ashkaashii shakligii, xarakadii iyo dhibcihiiyo taasba in loo yeelo saaxiibtii dambe. Waxaa meesha yimina arrinkan ah juska oo kale oo qur-aankii bal marka loo qaybiyo 30 jus loo qaybiyo, juskii dee san imakayno masaaxiifta kuba shuurowday. Axsaabtuna waa ta aan garanayno, dee juskiiba laba xisbuu ka kooban yahay. Ama acshaar jamcu cushrin weeyaano, waqtiyadaa hore iyo masaaxiifta qaarba ayaa waxay qori jireen markay 10 aayadood dhammaadaanba cashar ayaa la qori jiray. 10 aayadood markay dhammaadaan barhkoodba markay 5 aayadood dhammaadaan khams la qori jiray. Masaaxiifta qaar baa deeta waxay noqotay halkii khamsadii inay khadoo keliya meeshii calaamada qoraan, cashrigiina ay caynkoo keliya ay qoraan. Ee bal acshaartu taas weeyaan oo waa aayaad 10 aayadood markay dhammaadaanba inay qori jireen masaaxiifta qaar. Imaka taasi nooma taalo, cashrin laba qori jiray ama cayn keliya, kolkolna shanta aayadood khamsi la qori jiray ama kha keliya. Marka wuxuu leeyahy waxyaalahaas umuurahaasi yaa bilaabay. Dee kolley waxaa qowl mashhuura jira inuu Xajaaj isagu marka la eegaa shakliga iyo umuuraha qaarkood dee uu bilaabay waqtigiisii ay bilaabantay, intii ka dambeysay barhkoodna Maamuun baabay soo gaadhsiiyaane. Bal wuxuu leeyahay umuurahaasi lama eegin, dee aayaadunbaa la eegay iyo meel kolkolla dee ay umuuraha isu soo tirin jireen. Waataan arkayna rubculxisbiga kolkol inay kala badan yihiin boonay, dee waxa weeyaan isleelekeen arbacul arbacdaas ama rubculxisbiga. Waxay eegeen dee intaasay eegeena, macnihii isku xidhnaa lama eegin. Kol haddii oo kolba mid kasta lala doonto un marka macnuu dhammaado laba doonto. Marka haddaba ruuxii aqriyayo qur-aankii umuurahaasun yaanu isagoo ku qeydmaya dee ku joogsan meelaha hadal isku xidhan oo aanu kalaamkii dhammaan aanu dhexdiisa kuba joogsan. Wuxuu ihi fa ina kaiiran minha, in badan oo ajsaada iyo axsaabta iyo cashaarta kaba midi, fii wasadi alkalaami almurtabidi, hadal isku xidhan dhexdii weeye. Bal mithaal ahaan kolley amsiladana waabuu kitaabkiisa Tibyaan ku soo qaadaaye, juskan waalmuxsanaatu min annisaa, dee waxa uu la socdaa xurimat calaykum ummuhaatukum baa bilaabantay, iyadna xurimat calaykum almuxsanaatu weeyaanoo wuxuu ku cadfayeyba xurimat calaykum ummuhaatukum, waa kalaam socda, weli kalaamkii ma dhammaan. Marka taasoo kale dee in lagu joogsado xurimat calaykum, haddaad joogsanaysa xurimat calaykum ummuhaatukum, iyo inaad horta kalaamkaasi intuu dhammaan iyo taxriimkaasi aad dhaafto mooye, halkaa in lagu joogsado dee ma aha weeye. Waxaa la mida wamaa ubari'u nafsi, dee kollay hadalkii socday ee maka ru'yadii meliga iyo wixii iyo Nebi Yuusuf inay arrintii uu jisingii ka soo baxa iyo hadalladaas iyo dumarkii wax la weydiiyey, waa umuuro isku xidhan. Wuxuu hadalku dhammaanaya wajaa ikhwatu Yuusufa, halkaas marka la soo gaadho ayaa hadalkaasi hadalkala bilaabmay walaalihii Yuusuf. Marka halkaa in la gaadho mooyaane, laakiin wamaa ubari'u nafsi in laga dhigto meel lagu joogsado, iyadnoo taas maa hadalku waa isku xidhanyihin. Famaa kaana jawaaba qowmihi, iyadna waa qisadii Nebi Luud baa socotay, weli kalaamkii ma dhammaan, waa taas. Suuratulxisaab saas oo kale, waman yaqnut minkuna, aayadda waa aayaad markaa dhexdeed macna iskuba xidhnaa oo dee dumarkii rasuulka Ilaahiyo kuba tacalluqsanaa, taasba weeye. Waxaa la mida juskan Yaasiin baa laba mid ah, wamaa anzalnaa daas iyo Fusilat ilayhi yuraddu iyo waa kalaamo iskuba xidhan. Bal taas waa Daariyaat baa kaba mid oo qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, dee qisadii Nebi Ibraahim iyo markay malaa'igtu yimaadeen baa socota. Markii argagaxii hore kaba go-ay ay isu sheegeen malaa'igyo, waa kan su-aasha weydiiyey, qaala famaa khadbukum ayuha almursaluuna qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin, taasay weli socoto ilaa halkan wafi Muuse la soo gaadhayo. Inta qisada ay taasi dhammaanayso maaha meel lagu joogsado ama meel lagaba bilaabo, bal taasba wey. Acshaartan sidaas oo kale, ama waxaan leenahay maqrooyinka ama rubculxisbiga, meelo badan baa saa macnuu isugu xidhan yahay, sida wadkurullah fii ayaamin macduudaatin oo kale iyo qul unabiukum bikhayrin min dalikum iyo hadal socday weeye. Markaa ruuxu inuu fiirso dee taasna waxay keenaysaa inaan bal fahm u yeelanina qur-aanka macnihiisii. Ee wuxuu leeyahay umuuraha isku xidhan ee socon ama ha laga horeeyo ama ha laga dambeeyo, yaan lagana bilaabin laguna joogsan.
Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: walaa yaktaru shaksigii kuma kadsoomaya alinsaanu insaankii bikatrati alfaaciliina dadka sameeya, ujeeddadu aan umuuraha ictibaarin ee iyagoo eegaya ajsaadii iyo axsaabtii iyo acshaartiiyo umuuraha ama arbacul axsaab taasi eegaya uun iska joogsada arrinkaas farabadnidooda, lihada aladii nahayna canhu, arrinkaan dadka u diidayno, oo miman laa yuraaci hada alaadaaba, cidda aan ilaalinayn aadaabtaasa, yaanu dee hebelba waa ku joogsadeeyo, hebelba saasuu sameeya, yaanu ku dayanin buu leeyahy. Wamtathil, waxaad u hoggaansantaa maa qaalahu sayid ljaliilu Abu Caliyin Alfudayl bnu Ciyaadin radia allahu canhu. Waa dee imaam jaliil ah, atbaacu taabiciintii ka mid ah, cibaadadiisu ay aad iyo aad u badnayd, taasoo bal Suyuudi raximah llahu tacaala risaalo uu leeyahay oo uu kaga hadlo shay kastaba wixii rikoodhka gaadhay ama jabiyey ama raqmi qiyaasiga halka ugu sarraysa kaba joogay, ayaa markuu sheegayo cibaadada wuxuu yidhaha muntaha alcibaadati lifudayl ibnu Ciyaad. Waa risaaladiisa yaree uu umuurahaas uu kagaba hadlo. Waxa weeye in muntaha alcibaadati lifudayl ibnu Ciyaad buu yidhaaha, waa xagga uu cibaado iyo taas uu kaba aha. Kolley dee kutubta saas Siyar Aclaami Nubala iyo keyrkoodna tarjamu ku leeyahy. Haddaba hadal buu ka soo naqlinayaa, bal wuxuu leeyahay hadalkiisaa bal qabso oo u diran oo ah: laa tastawxish duruqa alhudaa liqilati ahliha walaa takhtara bikahrati alhaalikiin. Waa hadal imaamkaasi leeyo, laa tastawxish, ha cidlaysan oo yaanad noqonin mid dee imika wehel la-aantad kuba soo dhacday yar qaloonaya ama cidloonaya duruq alhudaa, duruqdii hanuun. Kol hadduu dariiqani dariiq hanuun yahay ood aragtay inaan dadka badankoodu la imanayn oonay mar ahayn, waxba taas yaanay dee inaad ka tagto ama aad waxa weeye yar cidlooto yaanay kugu xambaarin liqilati ahliha, liqilati ahli duruq alhuda. Walaa takhtara, ha ku kadsoomin bikahrati alhaalikiin, oo dad haddiiba wuxuu aanu toosnayn dad aada u badanna ay isugu tegeen, dee waa dadka haalikiinta farabadidoodu yaanay ku dagin oo aanad odhan malaa adna iskaga dayo. Oo macno uu yahay shaygii khayrka ama wanaaggii ama wixii sharcigu la yimi adigu ku dhaqan. Haddii bal markaa aad aragto inaanay dadka badankoodu ka tegeenna, taasi yaanay kuu keenin inaad adu cidlooto oo aad markaa ama ka joogsato. Wixii aan toosnayna dadkii oo isugu tegay yaanay iyadna kugu degin, aanay kugu kedin oo aynad keenin inaad ku dayato. Macnaha ujeeddadu arrinkan haddaan dadka badankoodu samayn ama in badan oo ka mida aanay samayn, dee maaha ficilkoodaasi xujo iyo waxaad uga tagta ma noqonayood ugu dayata e wax toosan maahee. Bal eeg markaad Qur'aan ku joogsanayso ama aad bilaabayso macnii iskuba xidhnaa. Dee kolle bilowguna wuxuu noqon haddaad markaasun iska bilaabaysa mooye, haddii raatibkaagii ay tahay wuxuu ka bilaabmaya halkaad kuba joogsatay. Dee marka haddaad suurad dhammayso waa sax, haddii kalena hadalkaa isku xidhan horta bal dhammee, oo macnuhu yahay juskii waad ka horreyn kartaa waanaad ka dambayn kartaa intaasaad ku joogsanaysa, laakiin jusku hadduu kalaamkaa murtabidkaa ku jiro juskii ha ku joogsanin, sida dee amhilada aan sheegnoo kale. Walihaada almacnaa, arrinkan daraaddeed ayay qaala alculamaa culimmadu yidhaaheen qiraa'atu suuratin, suurad oo la aqriya, bikamaalihaa, iyadoo wada dhan la aqriya, ayaa afdalu ka mudan min qiraa'ati qadrihaa, suuraddaa in leeg, waa suuraddii in leeg oo la aqriyo oo min suuratin dawiila, qadarkaasi uu ka ahaaday suurad dheeroo. Ujeeddadu kolkol dee macnahaasaa ruuxa ka qarsoomaya, irta hadalkii aan isku xidhnaabaaba dhici karta inuu kala gooyo. Markaasaasay liannahu shani waa kan cileeya, qad yakhfaa, inuu qarsoomaa la arkaa, alirtibaadu, hadalku siduu u wada socdo iyo siduu isugu xidhan yahay, calaa kathiirin min annaas, in badanoo dadka ka mida inay kaba qarsoonto, oo isagoo hadda isagaba doonayay inaanu dee hadal isku socdo kala gooy, hadal wada socdo kala gooyn, inay taas ay kaba qarsoonto oonu garan oonu fahmino. Markaa taasi muxuu kaga badbaadayaa? Isagoo suurad dhan iska aqriya. Aw aktarim, wuxuu leeyahy in badanoo dad ka mida, aw aktarim, ama intooda badanba, fii bacdi alaxwaali, axwaalaha qaarkood, dee meelo qaarkood arrinku waa cad yahay, waa wax cad oo kale. Dee xataa suuradihii aan dee kaba iyaduna saas ajzaadii halkaa hadal dhexdii dhacday waxaa kaba mid ah juskan Suuratulkaafi kuba sugan oo kale. Qaala alam aqul, qisadii Khadir iyo Nebi Muuse socotay ayuu dhexdiisa kagaba jira, oo ilaa wayasaluunaka can Dilqarnayn la gaadhayo kalaamkii ma dhammaan, kalaamkii ma dhammaan weeye.
Oo ruuxu ama dee ha dhammeeyo ilaa wayasaluuna kaa gaadho, ama dee wayd qaala Muuse lifataahudaas halkaa ha ku joogsado si qiso bilowgeed ama arrintu ay u noqoto, ee laakiin qisada dhexdeedu yaanu kaga tegin weeye, aanu kaga ku joogsan. Iyo dee meelaha aan tilmaamin oo wada sidaasuna. Min albidaci lmunkara fasal buu u dhigtay, laakiin waa bidco inaan inagayna soo gaadhin weeye, waqtigiisiina Shaam jirtay. Marka wuxuu yihi imaamku: wa min albidaci, bidacdii waxaa ka mid ahayd, almunkarati la inkiray ee aan toosnayn, maa yafcalu waxay sameeyaan kathiirun in badan oo min jahalati lmusaliina binnaasi ataraawiix. Min jahalati lmusaliina waa kuwa dadka almusaliina binnaas, kuwa dadka tukiya ataraawixa, taraawixa tukiya kuwooda jaahiliintaa buu leeyahy. Dee waa nin xifdi un mooye wax kale aan lahaynba, arrintiina wax aan dee cilmi kale aan lahayn oo waxyaalahana ku kala saaro. Oo wuxuu leeyahay kuwaa dadka tukinaya taraawiixda jahaaladoodiiyo kuwooda jaahiliintoo in badan oo ka mida waxyaalahay sameeyaan ayaa dee bidcooyinka munkarada ka mid. Oo maxay tahay waxaasi? Waa min qiraa'ati suurati alancaami, suurat alancaami aqrinteeda, bikamaaliha iyadoo dhan, fi rakcati alakhiirati, ragcada markaa dambe la aqriyo ee minhaa markaa taraawiixda kaba mida, fi leylati asaabicati, habeenka toddobaad. Oo macnaa waa wax jiray dee ay kana digayeen, Shaamna jiray, oo ah habeenka dee waa halkii juskii toddobaad markii soo gaadhay, habeenka toddobaad oo habeenkii suuratu ancaam marka jusjus la aqriya lasoo gaadhayay, ayaa maxay samayn jireen? Markay ragcaadkii hore way fudaydinayeenoo si yar oo fudud bay u tukanayeen. Markay ragcadda ugu dambaysa soo gaadhaan ayay suuradoo dhan wada aqriyayeen, suuradoo dhan bay wada aqriyayeen. Marka wuxuu leeyahay taasi waa min albidaci almunkara. Maxay taa ay u samaynayeen? Waa muctaqidiina xaalayiin kuwa ictiqaadsan annaha mustaxaba, inay taasi sunno tahay, dee sunnana maaha. Waa mid zaacimiina iyagoo sheeganaya annaha nasalat, annahaa suurat lancaam nasalat, inay soo degtay jumlatan waaxida mar keliya. Taas bal waxa laga yaabaa inay axaadiid iyo riwaayaat kuba yimaadeen iyada inay jumlo soo degtay oo malaa'ig badanna laba socotay, bal waxyaalo soo arooray oo dee kutubtaan kaba helaynaa way jiraan, ee taasay sheeganayaan, isagu waa diidayaan. Fa yajmacuuna markaa bal haddaba bidcasay u tahay iyo dee mukhaalafada ku sugan, umuuro mukhaalafaaduu tiriyo. Wuxuu yidhi: fayajmacuuna waxay kulminsanayaan fii ficlin ficilkooda hadaa kaasa inay ragcadda ugu dambaysa suuratu ancaam dhammaanteed ku dhammeeyaan, iyadoo ragcaadkii hore ay aada u yaryaraynayeen, anwaacan anwaac min almunkaraatin, waxyaalmaha munkar keliya, munkaraad baa isugu tegay buu leeyahay, arrinkoodaa ku kulansanayaan. Minhaa ictiqaaduhaa mustaxabatan, oo ta ugu daran waa inay ictiqaadiyaan inay sunno tahay, taas dee mana jirto, oo in ragcaddaa lagu aqriyo suuratu ancaam iyadoo dhan inay istiqaadkooda waa mid. Wa minha oo iyaga ay taa qabaan. Wa minhaa waxaa kaba mida iihaamu alcawaami daalika, dadkii caamada ahay ku daba tukanayay intaa la moodsiiyo looga dhigo suuratu ancaam inay mustaxab tahay ragcada in lagu aqriyo, taas umoodsiin dadkii cawaamta arrinkaa la moodsiiyo. Wa minha tadwiilu ragcati athaaniyati cala luula, waxaa kaloo kaba mid ah waxyaalaha munkarka ama aan toosnayn inay kulansanayso tadwiilu ragcati, ragcadii oo la dheereeyo, athaaniyati labaad, cala aluulaa, tii hore lagaba dheereeyo. Oo wuxuu leeyahy dee waxa weeyaan sii sunno ahaydna waa ragcadda hore bal inay dheer tahay, qaaliban ta dambe ay ka dheer tahay, waana sidii dee rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axwaashiisii iyo taasi ayd. Wa minha atadwiilu cala almuminiin ma'muumiin, waxaa kaloo iyadna kamida shaygaa munkarka dadkii ku daba tukanayo aada loogu dheereeyo, dee ragcad keliya suuratul ancaam oo dhan lagu aqriyayo, dee waxa weeyaan dadkii in badan baan qaadiba karahayn oo culays uguba suganyay. Wa minha hadramat lqira'a, ta kale qiraa'o tartiil leh oo muratala umay aqriyaynoo degan eh, waa dedejin ay qiraa'ada dedejinayaan si ay dee taasi ugu sahlanaato, waana ragcaddii ugu dambayso, ragcaadkii kalea kaba horreeya taraawiixda. Bal marka haddii imika 20 ragcadoodba taraawiixdii la tukanaya oo 19 baana sii horreeyey. Hadrama waa hadramada hore inuu soo marnay, hadbi iyo hadramabo waa dee surcatulqiraa wey, qiraa'adii in aada iyo aad loogu degdego loo dedejiyo. Wa minha arrinka kale iyadna kuba sugani waxa weeye almubaalaqatu, xeeldheeraan lagu xeeldheeraanayo fii takfiifi rakcaati qablaha, sidee waqti looga ilaa ragcaadkii hore caadi looma tukanahayn oo si degan oo siday habeenada kale u tukanayeen umay tukanahayn, way fudaydinayeen ragcaadka kale oo dhan si ay dee tan uun waqtiga u siiyaan.
Arrinkaasna iyaduna waa waxyaalaha munkaraadka kolley halkanaaba ka yar badan sida Tibyaan intii uu kaba sheegay. Bal waxyaalahaasoo dhan baa arrinkaasi kulansanaya, waa digniina, laakiin taasi waa waqtigoodii iyo taas bay ahayd. Faslun. Yajuusu waxaa bannaan an yaquula inuu ruuxu yidhaaho suuratu albaqara wa suuratu Ali Cimraan wa suuratu nisaa wa suuratu alcankabuut. Dee suuradaha magacyadaas weliba leh, Albaqara iyo Cankabuut iyo Annisaa, iyo in suurad saa la yidhaahaa dhib ma laha, axaadiis bay noogu timi. Wakadalika albaaqi, suuradaha kalena saasoo kale weeye, magacyadoodaas dee wax dhibay leeyihin ma jirto. Beryaha horena kumay qornayn ama masaaxiftii ugu horreysay dee suurada iyo dee waxba kumay qornayn aan qur-aanka ahayn, waa taan leyna xataa dhibcooyin baaba kuba qornayn. Ee markii dambea dee san masaaxifta ima kuba shuurooday suuradda magaceedii laguba ay masxafkii laguba qoray. Bal suurada inteedii kalena waa saasoo walaa karaahata fi dalik, wax karaaho ku sugan ma jirta in la yidhaha suurat albaqara ama suurat alcankabuut laba yidhaah. Wa qaala bacdu salaf, salafka bacdigood baa waxay yidhaaheen oo yukrahu dalik, in la yidhaaho suurat albaqara karaaha weeye, ma habboona ayay barhkood yidhaaheen. Wainamaa yuqaalu, waxaa la odhanayaa asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqaratu, suurada baqarada lagu sheegay, walatii yudkaru fiiha annisaa, wakadalika albaaqi sida alatii yudkaru fiiha alcankabuut, saasaa la odhan bay leeyihinoo suuraddii magac loogama dhigaye, suuradda magac arrintaasi ku sugantay baa la odhan. Imaamku wuxuu yihi taas bacdu salaf haba yidhaaheen. Kolley xadiid dee malaa iyadoo Cuthmaan ibnu Cafaan la weydiiyey sababta keentay in waxa weeyaan Anfaal iyo towbad ay isuguba xigaan oo kale oon weliba bisin loo dhexaysiinayo, in markaa xadiidkaa waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay markay aayad soo degaan buu odhanaya suuradda arrinkaa laguba sheegay waxa weeyaan halka aayaadkaa geliya ama halkaas ku dara, taasuu odhanayay. Bal adigu waa arrin kuba tacalluqsan labadaas suuradood iyo bal matalan taase waxaan leenahay waxaway soo yar arooreene, laakiin dee maxaa inooga badan axaadiidta aada u badan ee sani ay kuba timi. Saa daraaddeed wuxuu yihi wasawaabu alawalu, qowlka sawaabkii ka hore weeye, wa huwa qowlu jamaahiiri culamaa'i lmuslimiina, muslimiinta culimadoodii jamaahiirtoodii qowlkood weeye, oo min salafi lummati wa khalafiha, ummadda salafkeediiyo khalafkeediiba kaba mida. Walaxaadiidu fiihi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta rasuulka timi arrinkan kuba timi rasuulka Ilaahay nooga suganna akharu min an tuxsar, dee way badan tahayba taas oo kale. In waxaa jirta labada saxiixba way dhacdaye Acmashoo Xajaaj ka soo naqliyey, Xajaaj waqtigii uu Ciraaq joogay, inuu yidhi hadalkan oo kale ha odhanina saasa eedhaha suuradda taa laguma sheego. Dee markaasaa waxa weeyaan Ibraahim Nakhaci yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud baa ugaba aqoon badnaayo, markii uu joogay halkan jamaraadka laga tuuranayo ayaa muxuu yidhi halkii uu joogsaday: haadaa maqaamu aladii unsilat fiihi albaqaratu. Waa saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Mascuud. Dee maxaa jirta axaadiidtii saxiixayd barhkood waxaan filaya inaan halkii hurdadii aan kuba soo maray aadaabtii iyo adkaartii hurdade, man qara'a fii leyla oo ninka alaayataani min aakhiri albaqara kafataahu oo kale, waa rasuulka Ilaahay lafdigiisii iyo naskiisii labada aayadood ee baqaro ugu dambeeya ruuxa aqriya. Axaadiid kale noo kala duwanna way jirtaayo, bal markaa taasi waxa weeye taas baa sawaabo, axaadiidna way badantahay buu leeyahy. Wakadalika can asaxaabati faman bacdahum, asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo dadkii dambeeyaba inay tasmiyada laba yimaadeen oo ay la iman jireen iyadna way badan tahayoo dee lamaba tirin karo. Bal markaa waxaan leenahay wax dhib oo ku jirtaa ma jirta in la yidhaho suurat albaqara waa taas, axaadiisna way noogaba timi. Wakadalika saasoo kale laa yukrahu, lama karhayo an yuqaala in la yidhaha bacdu salafa iyadana oo sida laga soo naqliyay arrinkan karaahade, hadihi qira'atu Abi Camrin aw qira'atu Ibnu Kathiirin wagayrihima, in umuuraha laba yidhaaho waa qiraa'adii Abi Camrin, dee waa qiraa'adii uu isaga riwaayadiisa ahaydun weeyaane, ama Ibnu Kathiir ama keyrkood, dhibaata ma jirto. Hada huwa almadhabu asaxiixu, waa madhabka saxiixa almukhtaaru la doortay, aladii calayhi camalu salafi waalkhalaf, salaf iyo khalafa camalkoodu ku sugnaa qiraa'atu fulaan inay odhanayeen min gayri inkaarin, iyadoo cid diidayba aanay jirin. Wa jaa can Ibraahiima, Ibraahim Annakhaci waxaa kaba yimi, waa taabiciintii yaryarayd buu kaba mid yahay, kolley waana imaam macruuf ah oo dee niman.
Iyo dad adigu isqoys ahaayoo aada cilmiyo camal u wada lahaa kolley ee waalidba isaga abtibaa loo ahaa, inta kalena isla jilib bay ahaayeenba. Waa waxa weeyaan Calqamatu bnu Waqaas iyo waxa weeyaan Abulaswad iyo Cabdiraxmaan ibnu Abilaswad iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid oo markaa Alaswad baan ujeeda, Alaswad ibnu Yaziid iyo bal qolooyinkaas iyaga isaga abtibay u ahayna, waa dad cilmi iyo camalba lahaa waqtigaas ahaa. Ayaa waxaa kaba yimi raximahullahu annahu qaala inuu yidhi: kaanuu yakrahuuna, waxay karhi jireen, waa dadkii kaba horeeyey, sunnata fulaan, sunnatu fulaan in laba yidhaah wa qiraa'atu fulaan. Dee waqtigaa may jirin Abi Camrin iyo Ibnu Kathiir iye waa dadkii ama saxaabadii ama taabici lagaba qaatay iyo dadkii iyaguna taabiciintae waaweynaa ee bal iyaguna taas baa waqtigaas hadaladani ama qiraa'atu fulaan laba odhanayay. Tan buu karaahadu soo naqliya, laakiin wax ba'si oo ku sugan ma jirto in la yidhaaho. Dee qira'a uu xaggiisa waa qiraa'ada inoo tawaaturtay, rasuulka Ilaahay inoogaba sugan, qur-aankii soo degayna kaba mida isagu, laakiin xarafkii aqriya hadday too la yidhaho qiraa'atu fulaan ba'si kuma sugna. Wa sawaabu maa qadamnaahu, sawaabku waa saan soo horreysinay. Faslun, waa fusuul fiicfiican buu inoo ururiyey. Bal iyadna waxay ku tacalluqsantahay ruuxu hadduu iloobo qur-aankii wax kaba mida, waan iloobay miyuu odhanayaa mise waa laga roonyay? Taasoo lafdi kalaa la odhan, taasuu inoo keenaya. Wuxuu uhi: faslun, yukrahu an yuqaala, an yaquula shaksigu inuu yidhaaho waa la karaahaday, waa mama habboona, nasiitu aayata kada, aayaddii caynkaas ahayd baan iloobay, aw suurata kada, ama suuraddaa waan iloobay. Bal yaquulu, ha yidhaaho, unsiita, waa la ilowsiiye, suuraddaa waa la ilowsiiye, dee imaal xaggiisa kaba ahda ha dhacdo, aw asqadtu, ama waa rido, way iga dhacday suuraddaasi ama aayaddaasi ha yidhaahee, waan iloobay oo dee yar markaa ah keenaysa un isagoo qiranaya inuu isagu ihmaaliyu saa u iloobay, baltaa ayaanu odhanin. Bartaas markaa muxuu inoo soo naqliyay axaadiida. Wuxu uhi: rawaynaa fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaquulu, ma odhanayo, axadukum axadkiin. Dee kolley khabar weeye, laakiin bimacnaa nahyo, yaanu odhanin bay noqon. Nasiitu aayata kada wa kada, aayadda caynkaa iyo caynkaasa waan iloobay. Bal huwa nusiya, dee isaga mala markuu faraha ka qaadee uu aqri waayey waa la ilowsiiye. Bal huwa nusiya, waa la ilowsiiye. Kole xadiidka imaamku labadii saxiix buu u tiriyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi hadda xadiidka asalkiisa oo ku sugan yahay labada saxiixbe ama dee saxiixe. Wuxuu yidhaha lafdigan uu soo naqliye musanifku ama Imaam Nawowi labada saxiix midna lafdigan kumaan arag, oo lafdiga yaquulu ama aayata kada wa kada. Dee riwaayadna way noo dambaysa ee bal fayanbaqii an yuxarara, fa ina Albukhaariya lam yukhrijhu aslan. Xadiidkan Bukhaari marna muu soo saarin ee wuxuu soo saaray xadiidka inooga dambeeya, Muslimna uu soo saaray, laakiin lafdigan unbuu leeyahay bal ha la taxriiriyo. Dee taasna idinkan idinku daynaya, kolley sabta waan isku soo noqone, bal in la tatabuco oo lafdigan labada saxiix maxaa kaga sugan, se haddii uu kuba sugan yahayna lafdigoodu makan buu waafaqsan yahay mise ma waafaqsana, lafdigan aayata kada wa kada ma ku sugan tahay ama lafdigan yaquulu mise kuma sugna. Bal taas idinku soo yareego, maalintaas sabti baan siir weydiin doonaa insha Allah. Wuxuu uhi wafi riwaayati saxiixayn aydan, riwaayadan way wada leeyihiin, waxaa iyadna kuba sugnayd: bi'samaa liaxadi man yaquul, bi'samaa waxa xumaaday liaxadihim midkood, dee waa arrinka an yaquula inuu yidhaaho, oo inuu axadkood yidhaaho maxay nasiitu aayata kayta wa kayta, aayaddaa iyo aayaddaasaan iloobay. Waa hadal xunoo dee wuxuu tilmaamayaa inuu aqri'i waayo, faraa kaba qaadayoo ihmaal xaggiisa kaba yimi. Waa hadal aan toosnayn. Bal huwa nusiya, waa la markuu aqri'i waayaaba la ilowsiiyey. Bal markaa kolley lafdigan dee ha laguna dadaalo qur-aankii wixii aad qabatay inaanu kaa baxsan, ha laguma dadaalo. Hadday wax dhacaanna insaanku waa xagu iloobaaye, bal dee unsiitu iyo waxyaalaha bay dhaheen nasiitu yaanu odhanin baa taas adabku yahay wey. Warawaynaa fii saxiixayhima can Caaishata radia allahu canha, waa xagga kelimadii u dambeysay aw asqadtuha inuu yidhaaho. Waxaan labada saxiixba iyadna kuba warinay iyadoo xadiis Caaisha yahay radia allahu canha, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, samica wuxuu maqlay rajula nin yaqra' Ninkaasoo qur'aan aqriyaya masjidkuu fadhiyey, malaa waqti habeenna way ahayd, qur'aan buu aqriyayay. Faqaala wuxuu uhi raximahu llah Cabaad ibnu Bashir: laqad adkaranii aayatan kuntu asqatuha. Waxaa buu i xusuusiyey, qiraa'adaas igu xusuusiyey aayad aan riday. Aayadda dadkii uu soo gaadhsiiyey, balaaqi waa dhacay. Qabla albalaaqiyada rasuulka Ilaahay wax kama iloobayn ama waxba ma ridahayn, laakiin waa bacda albalaaq, dee shay malaa kol ka yar baxay un dihnigii daakiradiisii, laakiin dadkii ay hayaan. Wuxuu xusuusiyey aayatan, aayad kuntu anaa asqatuha. Halkan maxalu shaahidku asqatuha ama nusiitu, waxaan u jeedaa unsiitu laba idhaaho ama nusiituba haddii sabalawa nusiya, laakiin nasiitu waxa weeyaan iqraar uu isagu dee ihmaalkiisa qiranaya, taaya ma habboonayn laba idhaaho. Wa fii riwaayatin fi saxiixi kuntu unsiituha, waatan mid lay ilowsiiyey, aniga layba ilowsiiyey ayuu xusuusiyey. Faslun. Bal waxa weeye aadaabtii qiraa'ada dee kolley waa inoo dhammeeyeyba, markaa intii buu yar khulaasaynayaa. Wuxuu yihi: iclam, waxaad ogaataa, welina dee waxyaalo kale way noo soo hadhsayn, ana aadaaba alqaari'i, ruuxii qur'aanka aqriyaya aadaabtiisiiyo, walqiraa'ati, qiraa'ada aadaabteedu, laa yumkinu, suurtagal maaha, istiqsaa'uhaa, in lagu dabagalo, lagu aad la tatabuco, la soo dhammeeyo, markaasoo dee la gaadho dhammaanteed la soo dhammeeya, taas suurtagal maaha buu leeyahay. Fii aqala min mujalladaatin, mujalad ba iska daaya, mujalladaad bay u baahan tahay haddii la leeyahay istiqsa iyo aad in loogu xeel dheeraado la tatabuco, taas ee baab kitaab ka mida ama mujalad keliya kumaba filla buu leeyahay. Walaakina, laakiin aradnaa, waxaan doonay, alishaarata, inaan tilmaano oo ilaa bacdi maqaasidiha, maqaasideeda almuhimaati, muhimka ah barhkood inaan tilmaano oon idhaaho dee aadaabtan uu fusuusha inoogu dhigtay weeye fii awali markaa taas wey bimaa dakarnaa, waxaan soo sheegno, min hadihi alfusuul mukhtasaraati, fusuushan aada u koobkooban ah, inaan bal waxyaalihii muhimka aan ishaarno, taasun baan doonay, laakiin aadaabtii intan kuma dhanba ayuu leeyahay. Waqad taqadama fi lfusuuli asaabiqati, fusuushii hore waxaa inoogu soo hormaray, fii awali lkitaabi, kitaabka bilowgiisii ahayd, shayun min aadaabi dikri, de inay dikriga aadaabtiisii fusuushii aynu kuba soo maray, dikrigana ra'sigiisa iyo madaxdiisu waaba qur'aankii, aadaabtaasna halkan way imanaysaayo, halkaasna waxbaynu kuba soo sheegnay buu leeyahay, oo min shay-un min aadaabi daakiri waalqaari, ruuxii daakirka ahaa iyo ruuxii qaariga ahaa aadaabtoodii wax kaba mida. Wataqadama aydan, waxaa kaloo inoo soo hormaray, waayo aadaabtii intanun kuma dhan buu leeyahay, fii adkaari salaati, salaada dikrigeeda markaan soo haynay, jumalun, jumlooyin, min alaadaabi almutacalliqati bilqiraa'a, aadaabtii xataa dee waatii qur'aan laba aqriyaana ay kuba mid ahayd, suurado ama aayaad la aqriyayo salaada dabadeedba, aadaabtii ku tacalluqaysa qiraa'adana halka adkaaru salaadna waxbaynu kagaba soo maray. Waqad qadamnaa, arrin kale waxaan horreysiinay, alxawaalata, xawaaladu waa ixaalayn, inaan ixaalayno oon dee u tilmaano oon dadkii bal kitaab kaleo intan in ka badan ay kuba sugantao xawaalo calaa kitaabi Tibyaan fii aadaabi xamal qur'aan. Waa kii uu marka dhoweydna lahaa aadaab alqura, waa kan magaciisoo dhamme. Dee waana kitaabkaa kolley dee aan garanayno mashhuurka ah ee waxa weeyaan aadaab Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Kolley mala akthar min mara waan aqriyeyba, dee markii ugu dambeysa uguba fiicneedna waa ka duuban ee dhowr iyo soddomiyo dersi. Haddaba kitaabka Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan na horeynu isugu ixaalayno, ujeeddadu aadaab intan ka badan baa kitaabkaa ku sugan, saas buu inoogu ixaaleeyey kitaabkaas. Liman araada, ruuxii doonaya, masiidan, wax dheeraada, wax ziyaadaynu kaba ogaado. Wabilaahi towfiiq, wahuwa xasbi wa nicma alwakiil. Faslun. Bal iyadna waa qiraa'adii aadaabteedunbaa weli inoo socotee. Wuxuuhi: iclam, waxaad ogaataa, ana qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka oo la aqriya, aakadu ladkaari, adkaarta iyadaa ugu adag, kamaa qadamnaa, si aan soo horreysiinay, oo macnaa dikri waxa ugu heer sarreeya dee kalaamkii Ilaahay, dikri iyo xus Ilaahay la xuso waxa ugu heer sarreeya dee isaga ana ugu adag. Fa yanbaqii, waxaa habboon, almudaawamatu calayha, qiraa'ada in la daa'imo. Daa'imitaanku dee waxa weeyaan waa qadarka dee kolley inuu raatib yeesho uu aqriyayo, ama waadna tii dee bal uu inoo soo horreysiiyeyba dadkaa hore wixii laynoogaba soo naqliyey intay ku dhammayn jireen, iyo dee waxa habbooni 3 cisho wax ka yar inaanu ku dhammayn ay tahayba, sida xadiidka inooguba yimi.
Ruuxna isagoo howlihiisiiyo taa eegaya, acmaasha kale uu kuba jiro eegaya, qadar aanu dee kolleyba baajin inuu yeesho, oo dee waxaa laga yaabaa isagoo ama da-diisii eegaya, xamaasaysan, hawl aan lahayn, hadduu idhaa qur-aankii baan markaa 10 jus maalintiiba aqriyayaa, beriga dambe inuu wadi kari waayo, qadar uu wadi karayo taas kolley ay noqoto dee waxaan uu ka dhiganayo xisbiga ama raatibka uu kaba dhiganayo wardigiisa yoomiga ama leyliga. Fa yanbaqi almudaawamatu calayha, falaa yukhli, ma marhinayo oo yaanu ka khaali yeelin weeye oonu ka marhnaan canha, waa waxa weeyaan waa waqtigiis, yowman waleylatan, habeen iyo maalin, canha can ilqiraa'ati, oo macnaa yaanay soo dhaafin maalin iyo habeen isku soo wareego oonu kitaabkii qur-aankaa kala furin ama aanu aqrin qur-aankii. Wayaxsulu lahu, waxaa ugu xasilayana aslulqiraa'ati, qiraa'ada asalkeedu, biqiraa'ati alaayaati alqaliil, oo macnuu maaha markan la leeyahay dee habeen iyo maalin yaanay ku dhaafin adoon qur-aankii aqrin inuu qadar aada u badan ka aqriyo. Qadarku aqriyaya haba koobnaadee, laakiin kolley dee inuu ka aqriyo habeenkii iyo maalintii qur-aankii wax yaanu xataa jusba gaadhinba, ayaanu gaadhinbe. Waqad rawaynaa, waxaan warinay kolley axaadiis waxoogaa ayuu inoo tilmaami doonaa, inta badan Ibnu Sunni buu u tiirin doonaa, walow barhkood Tirmidiya ay laba wadaagsadeen. Kolley intooda badanna kalaam iyo maqaal baa axaadiis ay noo soo socota imaka taa inooguba sugan. Wuxuu yidhi: waqad rawaynaa fii kitaabi Ibni Sunniyi can Anasin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man qara'a, ruuxa aqriya, fii yowmin waleylatin, habeen iyo maalin, 50 aayatan, 50 aayadood, habeen iyo maalin dee oo dhan 50 aayadood buu aqriyay. Dee 50-ka aayadoodna suurad aayaadkeedu dhaadheeriina waxoogaa way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inay xisbi ay gaadho, suurad aayaadkeedu ay gaagaaban yihiinna inay inta aada ugaba yaraatay, laakiin 50 aayadood ninka aqriyay dee waxa weeyaan kolley haddii xarafkii qur-aanka aynu aqrina, maaha kelimo dhan, xaraf keliya uu yahay, dee 10 xasano laynooga qorayo, xasano xasano oo tujza bicashri amhaaliha. In 50-kii aayadood inta xaraf ay kulansanayaan dee wax aada u badan bay noqon. Xasanaadku waa badan yahay marka iyo fadliga Ilaah iyo deeqdiisu. Man qara'a fii yowmin waleylatin 50 aayatan lam yuktab min alghaafiliina, lama qoro dadka iyagu kaafiliinta ah ee ka qafloomay dikrigii Ilaah iyo xuskiisiiyo kaba jeedsay, kuwaas kuma jiro weeye, ruuxaasi waa ka baxay. Waman qara'a 100 aayatin, 100 aayadood ruuxa aqriyana, kutiba, waaba la qorayaa, min alqaanitiin, kuwa mudiiciinta ee qaanitiinta ee caabidiinta ayaa lagu dari. Waman qara'a 200 aayatin lam yuxaajihu lqur'aanu ama lam yuxaajihi lqur'aanu, qur-aanku lama doodayo. Ninka dee habeenkii iyo maalintii 200 oo aayadood aqriyay, qur-aanku lama doodayo yowma alqiyaamata. Ujeedada waa tii xadiidku inoo ahaa: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, ama xuju adiga kuu yahay ama adigu xujo kugu noqonayo. Haddaba ruuxu intaa aqriyaya qur-aankii, walow dee waxa weeyaan xadiidka dacfi waa jira, hadduu dee intaaba aqriyaya, laakiin dee qur-aankii aanu isagii kaba muuqan oonu ku dhaqmayn oo dee khilaafsan yahay qiraa'adan iyada, taas ruba taalin lilqur'aani waalqur'aanu yalcanhu baaba iman. Oo bal matalan taase dee waa ruux isagoo sidiisii kale isaga toosan, mukhaalafaad qur-aankii aan lahayn, intana hadduu aqriyo khalaas, qur-aankii dee xujo inuu noqdo mooye xujo kuma noqonayo. Waman qara'a 500 kutiba lahu qindaarun, qindaarku waa wax fara badan oo dee taasoo waa maalka badan, almaal alkathiir baa qindaarku yahay, wax badan oo min alajri ayaa loo qoraya. Kolley Ibnu Sunni waa kaa inoogu tiiriyey sanadkiisa, kolley Ibnulahiica, Cabdullaahi Ibnulahiica sanadka waa ku sugan yahay, adugu bal dariiqaasuu kuba soo saaray oo sanadka xadiidkan Anas dacfi baa jiraan leenahay iyo kuwa inoo soo riwaayaadna uu leeyahay. Wa fii riwaayati man qara'a 40 aayatan badala 50, riwaaya waxaa kuba sugnayd Ibnu Sunni uun ruuxa 40 aayadood aqriyay halkii 50-ka. Wa fii riwaayatin 20 aayatan, riwaayana waxaa kuba sugnayd 20 aayo. Kolley labada riwaayaba Yaziid ibnu Abaan Araqaashi ayaa kuba sugan oo nin daciifo Anas ninka kaba warinaya ah. Wa fii riwaayatin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a 10 aayaatin, waaba ii kooban, 10 aayadood ninka aqriya habeenkiiyo maalintii ama taas, lam yuktab min alghaafiliina, lama qoro kuwa ghaafiliinta ah ee iyagu dikrigii Ilaahay ka qaafilka ah, ka jeeda, kuwa laguma qoro. Ninka 10 aayadood aqriya waaba dee arrin kooban Oo ruuxii uu kaga baxayo dee khafladaas uu kagaba baxayo, dadka Ilaahay xusayana uu kaba mid noqonayo. Xaafid Ibnu Xajarna xadiidkan dee Ibnu Sunni baa wariyey, waa riwaayatan Abi Hureyra unbuu yihi, Ibnu Sunni baa wariyey, imaamkuula waanu u tilmaamin. Kolley waxa weeyaana sanadkiisu marka la eego waaba kuwii hore uu ka xoog badan yaho, Xaafid Ibnu Xajar waa taxsiiniya. Wa jaa fi lbaabi axaadiisu kahiiratun, axaadiis badan baa mowduucan iyo baabkan ku timi qur-aanka la aqriyaya fadligii oo binaxwi hadaa kuwa aynu soo marro kalaa. Waraweynaa waan kaloonu warinay axaadiid kaiiratan, taasi ag mutlaq bay ahaydoo 100 aayadood, 50 aayadood, 20, 40 aayadood oo mutlaqo qur-aankii kaba mida, macnaa suurad gaara oo gaar loo magacaabay may jirin kuwa hore, waa taas. Markaa kuwo kaloo suurado gaara oo dee si gaara loo magacaabiba ay jiraan buu halkan nooguba keenayaayo. Waraweyna waan warinay axaadiid kaiiratan fii qiraa'ati suwarin, suurada aqrintoodii, filyowmi waleylati, habeenkiiyo maalintii suurado qur-aana laba aqriyo. Macnaha ujeeddadu suurado mucayanoo ay habboon tahay habeenkii iyo maalintiiyo bal in la aqriya, taas baa waxa weeye aan haddaba fii qiraa'ati suwarin fi lyowmi waleyla, habe suurada si gaar ah laynoogu xusay oo layidhi ha aqri, in la aqriya fadli ay loo ay u yimi, fadli gaar uba yimi oo iyadna cinaayadii ihtimaamkii isagaba baahan. Taasna axaadiid kala duwan baa ku timi oo minha Yaasiin watabaaraka almulku watabaaraka aladii biyadihi lmulku waalwaaqicatu waddukhaanu. Macnaa suuradaha axaadiid baa yaanay xoog badnaanin dee barhkood iyada xadiidka tabaaraka aladii biyadihi lmulku suurad 30 aayadood oo u shafaaco qaaday, taasi xadiidkeed iyada waa inoo sugan yahayba. Laakiin bal suurado axaadiid buu inoo tilmaami doonaaye, suuradahaas la magacaabay oo ruuxa suuradaha aqriya fadli gaaruu helaya ama wuxuu mudanayo, taasna way soo aroortay. Dee umuuruhuna waa kii inoo horreysay kitaabka bilowgiisa oo umuuraha fadaa'il alacmaal ah. Axaadiidii marka aanay mowduuc xaddeed gaadhin ama dacfi aada u adag gaadhin, dacfi iska sahlan tahay ama dacfi un ay tahay, arrinkuna fadaa'il acmaal yahay, shuruuddii horeynu soo sheegno ah dee shaygani maaha waxaan asal shareecadii ku lahayn oo xadiidiintu inoogu yimid daciif oo isaguun lagu camal falayo, meel kalonfooda u saarnaan jirin, kaasna laguma dhaqmayo xadiidkii daciifkaaye. Laakiin waxaa la ogyahay shareecadii inuu asal ku leeyahay, sida qur-aanka fadligiisa iyo aqrintiisu asal bay kuba leedahay. Marka wax gaara ayaa deeto u yimi, suurad gaara ama aayaad gaara ayaa xadiidka daciif ugu yimi. Macnahan imika qur-aanka iyo fadligiisa kaa kuma sugayno, waa inoo sugan yahay, laakiin tani maxay keenaysaa? Bal fadligan yaree gaarkee soo aroorey la rajeeyay intaasi inayna tarqiibiso ay keento. Bal waa markaa shurin fadaa'il acmaal oo shay dee xaggii shareecadna mustanad ku leh, markaa shaygana uu kuba yimi dacfina uu jiro. Bal markaa waa tii ay yidhaaheen waa looguba camalfalaya, bilowgii baynu halkaa kuba soo maray. Bal axaadiis baa timo, wuxuu yihi kuwii buu inoo tilmaamayo. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man qara'a Yaasiina fii yowmin walaylatin ibtigaaa wajhi illaahi gufira lahu. Man qara'a, ruuxa aqriya, Yaasiina, suuratu Yaasiin, fii yowmin waleyla, habeen iyo maalin, waa ujeedadu ama habeen buu aqriyay ama maalin buu aqriyay, bal waqti buu aqriyay, ibtiqaa'a wajhillaahi, isagoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya, Ilaahay uun ugu dhowaanaya, een ha lagu arkiyo ha lagu maqlo lahayn, qufira lahu, waa loo dhaafaa kaa dembigiisa. Dee dunuubtii sakairta ayada xaqa Ilaahay ku tacalluqsanaydna way noqon. Kolley imaamku ciddii xadiidkan warisay muu sheegin, dee idinkana malaa barhkood yar takhriijka waxbaa iyada idinkuba sugan. Xaafid Ibnu Xajarna dee Dabaraani iyo kolley Daarimi iyo qolooyin Bayhaqi iyobaa sooba saaray Ibnu Sunni oo uu in badan wax ka soo naqliyo. Xaafid Ibnu Xajarna duruq ayuu ku soo arooriyay xadiidka, dariiq wax ka badan buu kuba soo arooriyay, duruqda mid kaba mida uu taxsiiniyaa. Waa kitaabkiisa, kitaabkan aan hayno uu ku takhriijiyay, dee ma dhammaan kitaabku, maalin keliya toddobaadkii la isaga imanayay, dee waana markaa waxoogaa qadar kooban oo dee korkiisu ka aqriyayuu ka sheegayo xadiidkan uu soo dhigtuu sanadkiisii oo dee kutubtii kale kuba sugnaaye ayuu dhammaynaya, wixii kalaamana waa raacinayo. Bal markaa taas bay ahayd, waa majaalistii alimlaa la odhanayo, sanado badan buu socday. Haddana intii uu dhammeeyey ee dee isagii malaha dhowr iyo toban sanood Ilaa 600 oo darsiye in ka badan, laakiin inamay soo wada gaadhina 300 iyo wax, 300 oo weliba aan meelo qaarkood ay wax ka maqan yihiin oo majlis baa ina soo gaadhay. Laakiin Ibnu Callaan sharaxa kitaabkan waxa aan dee intan lahaye ahayn ayuu hayay, oo dee isaguna ziyaadaad baa markaa sharaxiisa laga helayo Xaafid Ibn Xajar kalaamkiisii ah. Bal markaa imika waa mujaladka saddexaad intan inoo madbacaysan Nataa'ij Alafkaar. Bal dee waxa weeyaan ma sii dheeraanayo, waa intii uu kuba dhammaanaya, waxoogaa yarunbaa kaba dambaysa inta dee lahayaan filaya madbuuca. Waxaan Ibnu Callaan sharaxiisa kuba sugnayn mooye, waxaa kuba sugan mooye. Haddaba duruqda qaarkood uu taxsiiniya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo iyadna u sugnaatay uun Tirmidi, waxa weeyaan Abu Hureyre xadiidkii ah, dee waa kan sanadkii inoomuu sheegin ciddii soo saarteen. Man qara'a suurata Dukhaan fii leylati jumucatin asbaxa makfuuran lahu. Suuratu Dukhaan afar suuradood buu isu keen raaciye. Suuratu Dukhaan ruuxa aqriya habeenka jumcaha. Kolley riwaayaadka xadiidku kuba yimi barhkoodna qeydkaa ku sugnayd habeen jumco ah uu ku sugnaa, badhna iyadoo mudlaqa yimaadeen oo wax qeyd oo la socda aanu jirin taba riwaayaadku. Wuxuu ahaanayo waa berisanaya iyadoo loo dembi dhaafay. Xadiidkan Tirmidi uu soo saaray kolley 2889 raqamkaasa ayuu kuba soo saaray. Dee aymo kaloo Ibnu Sunni ka mid yahay oo Bayhaqi Shucab kaba mid yahay oo wariyeyna way jiraan. Sanadkiisa nin Hishaam Ibnu Ziyaad la yidhaha Abulmiqdaam baa kuba sugan oo daciifo. Bal Tirmidi markuu xadiidkaa wariyo, dee halkaa raqamkaan idiin tilmaamay wuxuu ka cabiray: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Waa xadiid qariiba, dariiqaasun mooye dariiq kaloon ku ognay maba jirto. Markaasuu raaciya: wa Hishaamun Abulmiqdaam yudacafu. Hishaam oo Abulmiqdaama waa nin la daciifiyo. Markaa waa cillo xadiidkii leedahay. Arrin kale haddana wuxuu sheegaa: walam yasmac ilxasanu can Abi Hureyra. Waxa isku xiga Abu Hureyre, Xasanulbasri baa ka sokeeya. Xasanulbasri hagaag buu u soo gaadhay Abu Hureyre, de Cuthmaan ibnu Cafaan iyo baabuu arkay ama Cali iyo waa arkay baan filayaa waqtiyadaas, dee waqtigaa Cuthmaan dilkiisii malaa dee 10 waaba dhaafsiisnaa. Abu Hureyre markaa in badan buu ka dambeeyey. Haddana culimmadu samaac baanay sugin oo Abu Hureyre wax kaba maqlay malaa haaliban ma sugaanba, oo wuxuu leeyahay arrintaasna way jirtaay oo iyaduna Xasan iyo Basri adigu waa cillo xadiidku leeyahay. Wa fii markaas xagga fii leylati jumucatina aniga bayna qowseyn baa ii taale, xadiidka unbay riwaayaadkiisa barhna isagoo mutlaquu yimi habeen aqriya, kuwana iyadoy ku qaydantahay habeenka jumcaha xadiidkuu ku yimi. Wa fii riwaayatin can Ibni Mascuudin radia allahu canh: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii ilaah oo leh: man qara'a suurata Alwaaqicati fii kulli leylatin lam tusibhu faaqatun. Suurat Alwaaqica ruuxa aqriya habeen kastaba aqriya, baahi ma asiibto. Kolley xadiidku malaa dee riwaayaad kasta inooguba yimi in Cuthmaan ibnu Cafaan baa Cabdullaahi ibnu Mascuud waa waqtigii khilaafadiisii ayaa markaa hadalla uu ku yidhi bay kaba mid ahayd: miyaan ma kuu qornaa dee cadaa iyo waxyaalo iyo dee waa raatibkii laba siinayo dadku fe ay kaba qaadanayeeno. May buu yidhi, oo deetuu yidhi dee haddaba hablahaaga mala habluu lahaayo, hablaha dee inamana wuu lahaayo, hablaha ayay u noqon doontaa waxaan u qorno. Deetuu yidhi: ma faqri baad ugaba baqanaysaa? Oo habeenkastay suuratulwaaqica aqriyaano xadiidkuu sheegay, laakiin xadiidka kolley akthar min cila ayaa kuba sugan, akthar min cila ayaa xadiidka kuba sugan. Ay kaba mid tahay bal maalan adigu akthar min cila xadiidka kuba sugan baan leenahay. In bal waxoogaa malaa dee ciddiina tacliim mutacalimkii yar aan tacliiqa yar ku lahaa egto, waa wuxuu ku soo arooriyaa saaxiibu tacliim xadiidkan buu eegayo marka waxyaalaha uu sheegayo ee uu leeyahay risiqay badiyaan, risiqay siyaadiyaan, dee waana tii fasalada ugu dambeeya kitaabka weeyaane ayuu kusaa umuuro badan uu tiriyo, dee ay kaba mid tahay qiraa'atu suurat Alwaaqica kula leyla. Marka halkaa bal kalaamkii culimmada guud ahaan iyo kutubtii dee bal kalaamkaasi kuba wada sugnaa. Kolley waxoogaa dee nisfa safxa kuba dhowbaa xadiidkan un keliya ka hadalkiisu ahaa. Ciddii dee kitaabka haysata way u laami kartaa, waayo waa waxyaalihii mustanadkaa uu lahaa risiquu beeriya ayuu taas kuba soo arooriyay saaxibu tacliimi. Wacan Jaabirin radia allahu canhu kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa yanaamu, ma seexan jirin, kula leylatin habeen kastaba, xataa yaqra'a Aliflaamiim tanziil Tanziilu lkitaabi oo suuratu Sajda weeye, iyo watabaaraka almulku, tabaaraka aladii biyadi lmulk. Labadaas suuradood rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh muu seexan jirin ilaa uu aqriyo. Bal xadiidkana kolley waa kaa Jaabir bni Cabdilaahi, bal waxa weeyaan inoo sheegay, oo Jaabir bni Cabdilaahi Tirmidi iyana xadiidka way sooba saareen. Bal malaa laba cilan oo Abu Zubayr cancanadii iyo nin Layth ibn Abi Sulaym la yidhaaho, laakiin walow dee cid ku raacdiya waxyaala jira. Adigu bal waa xadiid dacfigiisu iska dhow yahay baan leenahay kan waaye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qara'a fii leylatin idaa zulzilat alardu kaanat lahu ka cidli nisfi alqur'aani. Ninka habeen idaa zulzilat aqriya waxay u noqonaysaa qur'aanka kale barhkii wax u dhigma, oo dee qiraa'adii haddii bal ajri lagaba dhiga arrin kale bacd alculamaa ishaaraanoo dee qur'aankii macaad iyo waxa weeyaan dee mabda iyo macaadkiibuu ka hadlaya, waa adduunkii iyo aakhiraba waa kaa kaba hadlaya, iyadna waa umuurtii aakhiro idaa zulzilat iyo wixii dhacayayoo qur'aanka niskii ayay bal markaa jaanibkaa kuba noqonaysaa. Waman qara'a qul yaa ayuha alkaafiruun kaanat lahu ka cidli rubci alqur'aan, oo dee iyadna towxiidkii baaba ku sooniya baraadii min ashirkiga, waxa weeyaan iyadna rubcu lqur'aan wax u dhigma ayay u sugnaan. Waman qara'a qul huwa allahu axad kaana lahu ka cidli thuluth lqur'aani, qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo wax u dhigma. Laakiin dee axaadiidtii kala dunayd ee saxiixaydna waata kuba timi waxaa qur'aanka qul huwa allahu axad aqriya, bal dee macnahay kuba fasireen hadduu yaanu qiraa'adii dee inuu ajrigii thuluthulqur'aan lahaa gaadhaya yaanay noqono macnaha kalaha kuba fasireen inuu dee suurat likhlaas tacdiilu thuluth alqur'aani, bal suuradahaasna way iyaguna sooba arooreen. Waxa weeye taas xadiidkaasin kolley iyadna Tirmidi wax ku dhow buu iyadna wariyey. Wa fii riwaayati man qara'a aayat alkursiyi wa awala xaamiima cusima dalika alyowma min kulli suu'in. Way ruuxa aqriya man qara'a aayat alkursiy iyo wa awala xaamiima suurat lkaafir weeye, ilaa wa ilayhi lmasiir inta laga gaadhayo weeyaan, suurat lkaafir ilaa wa ilayhi lmasiir, maalinta xumaan dhammaanteed waa laga badbaadiya. Kolley Tirmidi baa xadiidkan sooba saaray, lafdigiisuna wuxuu ahaa man qara'a xaamiim almu'min, waa suurat lmu'min markaa ilaa ilayhi lmasiir intaa laga gaadhayo wa ilayhi lmasiir iyo wa aayat alkursiyi xiina yusbixu xufida bihimaa xataa yumsiya. Ruuxa aqriya subaxdii labada aayadood, dee aayaad way ka badan yihiin dee suuratu xaamiim ama suuratu kaafir bilowgeedu ilaa ilayhi lmasiir lagaba gaadhayo iyo aayatulkursi subax aqriya ilaa galabtii baa lagu ilaaliya. Hadduu galab aqriyana ilaa galabtii ayaa waxa weeyaan ilaa subaxdii baa lagu xafidaa. Kolley waa xadiid qariibana waa yidhaha imaamku raximah llahu tacaala Tirmidi. Dee wax kale haddaanu raacin hariib markaanu xasan iyo saxiix iyo raacin, sida inta badan hariib keliya markuu la yimaado waa dacfi baa meeshii jira ama dacfi buu ishaaraya. Walaxaadiidu binaxwi maa dakarnaa kahiiratun, axaadiida ku soo aroortay umuuraha aan soo sheegnay wixii la midka ahaa way fara badan yihiin. Waqad asharnaa ila lmaqaasidi, laakiin inagu ujeedooyinkii waaweynaa ayaanba ishaaray. Marka bal waxa weeyaan ruuxii dee qur'aankii in la aqriyo ruuxu uu yeesho wax go-an, ama xisbi haba noqdo isagoo howlihiisa eegaya, ama jus haba noqdo, ruuxii ka badnaya laba jus saddex jus aqriyana waaba taas, laakiin ha eego qadar uu dee markaa howlihiisa uu hayo iyo hadduu weynaado iyo waxyaala iyo qadar uu had iyo goor ilaalin karo, kolley raatibtiisi ha kaba dhigto. Dee suuradahaasna imaka saan marka hore sheegnay axaadiida dacfi hadduu jiraba arrinkani fadaa'il alacmaal yahay, dacfigiina aanu adkayn, gees kalena iyaga aynaan ictimaadsanayna fadligii qur'aanka uba yime inoo sugnaayo ah xaraf keliya hadduu ka aqriyo 10 xasane inay u noqonayso, bal ajriga inagoo taasna ay tahay ee wax yar fadli gaara oo dee suurado gaara u yimuun ay tahay, oo taasna ay keenaysa tarkiib iyo bal rajo la rajeeyo. Markaa waxay keenaysaa in la rajeeyo fadliga in laba helo. Dee markaa waa jirto wuxuu u soo arooriyaba dee waa umuuro ruuxa ama mudlaq ha noqoto ama kolkol umuurahan muqayadkee uu ku camalfalayo oo qur'aankii had iyo goor inuu xadi iyo ku yeesho raatib weeye. Wallahu aclam bisawaab, walahu alxamdu walnicma wabihi altowfiiq walcism. Kitaabu xamdillaahi tacaala, wallahu subxaanah wa tacaala aclaa aclam.